Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iskuulka, waalidiinta ay ubadkooda wax ka dhigtaan iskuulka iyo marti sharafka leh. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha gelika dambe ee iskuulkaasi, Axmed Xuseen Bax, waxaanuu sheegay in xafladan ay u sameeyeen ardaydii kaalmaha hore ku guuleystay tartan aqooneedkii iskuulka uga socday, iyagoo muddadii uu tartankaasi socdana ardayda ku barayay maalinta qarannimada 18-ka Mey.
Soo socday muddo soo socday 2 bilood iyo dheeraad ah. Waxa ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino qoladii ku guulaysatay tartanka. Sidoo kale waxay xusan tahay in ardayda la baro maalinta 18-ka May maxay tahay. 18-ka May waxa weeyaan dib u soo noqoshadii Somaliland 1991-kii ay dib ugala soo noqotay godkii madoobaa ay ku dhacday qadiyadda Somaliland.
Run ahaantii waxaan odhan karaa waxa uu ahaa tartan fiican oo aad iyo aad u qurux badnaa, dhammaan ka maamul ahaan, ka arday ahaan iyo ka macallimiin ahaanba ay dhammaantood ka soo wada qayb qaateen.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Khadra Yuusuf oo ka mid ah macalimiinta iskuulka American Primary School.
Maasha Allah, ardayda dhalinyarta ee KG-ga waxaan ku tababarnaa siday u baran lahaayeen diinta, siday u baran lahaayeen Englishka, maths-ka, Soomaaliga, dhammaan. Ma odhanay siduu arday KG dhigta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka American Primary Mahad Maxamed Caabi, waxaanuu sheegay inay ardayda ay ku dhiirigelinayaan tacliinta, islamarkaasina kor loo qaadayo maskaxdooda. Waxaanuu sheegay in iskuulka la asaasay sanadku markuu ahaa 2015-kii, iyagoo ku bilaabay arday kooba, islamarkaasina rajeynaya inay dugsi sare ay kusoo kordhiyaan.
Xafladdani waxay daaran tahay, waa laba xafladood oo isbarkan, waxayna daaran tahay xafladda 27 guurada ka soo wareegtay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maxay 18 May. Waxa kale oo xafladdani ay iyaduna ku jirta oo maxay ahayday labaysa xafladdii tartankii wareeggii inoo soo socday muddada ee ahaa maxay ahayday dhiirigelinta ardayda. Aan ugu keliya ta waxa weeyaan abaalmarintani ardayda waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino si uu ardaygu uu u hiigsado meel wanaagsan, ardayga kale ee maxay ahayday hooseeyaana uu u dareemo in maxay ahayday ardayga guulaysta mar walba uu helayo wax wanaagsan ama uu helayo maxay ahayday hadiyad u qalanta.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu siiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartan aqooneedkaasi.